Waxaan jeclahay inaan xoogaa sheeka a galo. Somaliland 31 bay maanta taagan tahay sano. Maalintii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay, raggii ugu horreeyay ka dhawaaqay baan ka mid ahaa. Maanta iyo maalintaa waxaan ku soo jiray daraasad. Booramana raggii ka qayb galay baan ahaa. Howlo badan oo fara badan baan ka galay. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin, xogagaal baan ahay. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay halka aynu maanta Somaliland soo gaadhay iyo halka maanta laga carqaladaynayo. Aad baan uga xumahay. Shan madaxweyne ayaynu soo marray. Shantaa madaxweyneynu soo marray, midba waxbuu qabtay. Midna ammaani maayo, midna caayi maayo. Mid walba wuxuu qabtay waajibkiisi buu qabtay. Nin walbana waxaa muuqan doonta taariikhdaa muujin doonta wuxuu qabtay, ka maanta jooga iyo kuwii ka horreeyeyba. Maanta 31-ka sannadood aynu joognay, waxaynu taagannahay meeshii ugu aynu imtixaan ku baaskaraynay ee ahayd in laynu aqoonsado. Aqoonsi baynu taagannahay. Cid iga warrooni ma jirto. Aqoonsi baynu taagannahay. Waxaa dadku la yaabay oo adduun weynuhu la yaabay doorashooyinkeennii iyo nabadeennii iyo maxay tay iyo dhaqaalaheennii, waxaasoo dhan waa lala yaabay. Waad og tihiin inaynu halkii ugu dambaysay ee laynan ka aqoonsanan taagannahay. Maanta halkaasaynu taagannahay oo halkaa in laga hore looga marama in dib loo rido meesha ma taal. Doorashadii baynu ku guulaysanay, waxaynu ku guulaysanay nabaddii baynu ku guulaysanay, difaacii baynu ku guulaysanay, dhaqaalihii baynu ku guulaysanay. Maxaa inoo dhiman? Waxba wax inoo dhiman ma jiraan. Maantana adduunka o dhan baynu ku soo jeeday. Wixii maanta laynoo eegaaba ee dowladaha waaweyn sida Maraykanka iminka yimi iyo waxa weeyaan in layna aqoonsado baa meesha taal. Taasna sababta ay u dhacdana waxa weeye xisbiyaasha qaranka iyo dowladdu way isku afkarteen doorashadii berigii dhoweyto. Wixii la isku afkartaana saasoo kale u dhacayaan, wanaaggaasay u dhacayaan. Dabeedna heerkaasaynu gaadhnay. Aad baan uga xumahay, mana filayn inay maanta dhacdo inaan habar habar iyo reer reer aan dhegahayga ku maqlo. Goormaynu soo dhaafnay? Intii aynu badowda ahayn, imtixaanka ahayn baynu intaa geli jiray. Tiiba tii in la soo celiyana maaha. Xisbiyaasha mucaaradkaa waxaan kula talinayaa inay ka daayaan reerreerka. Xisbi walba oo maanta joogaba beelaha Somaliland qayb baa kaga jirta. Xisbi walba oo maanta joogaba qaybaha midba qayb baa ku jirta. Maaha xisbi reer, maaha xisbi qabiilla, maaha xisbiga caynkaasoo kale ah. Mar haddii lagu jirana lama reerayn karo. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan u digo oo u sheego inay ka baxaan waxa aan habboonayn, Ilaahayna tawakalaan, wixii Ilaahay siiyana arkaan. Ujeeddadii aynu lahayn haddaynu mar gaadhnayna ay halkaa aynu maanta kor uga qaadno. Waa inaanay maqal ayn dhegaheenna ku soo dhicin qabiil baanahay oo reer baanahay oo waan dagaalamayaa. Ma habboona saas. Waxa lagu gaadhayaa waxa weeye marka xisbiyaasha iyo xukuumaddu wax ku heshiiyaan tallaabaynu qaadanaa. Haddii adhaxda laga jabiyo Waxay noqonaysaa adhaxkasho bay noqonaysaa. Maantana meel baynu taagannahay aan weli ladannahay. Tan waxaa ka horreeyey saddex goor oo hore ayaa habarhabartaa dagaal ahe lagu riday Somaliland. Saddex horey ahayd, tii afraad baa maanta lagu wadaa. Ka daaya madaxda mucaaradkaan leedahay, ka daaya wixii dowladda iyo mucaarad iyo xisbiyaashuba say u heshiin jireen ee sidii loo wadi jiray Somaliland inay ku dhaqmi jirtay ha loo dhaqmo, heshiisna ha la wado, dagaalkana ha laga daayo, maatadana yaan la layn. Waa tala guud, taydu waa tala guuda, maaha mid durasa, midna ammaanasa maaha. Maanta waxa ku suntan xilliga maanta aynu joogno, waxa ku suntan marba qarannimada cidda joogtaa ku suntan. Maanta halka aynu taagannahay ee ah in layna oqoonsado aan waxba inoo hadhin, imtixaan baynu baas garaynay, 31 sannadood baynu wadnay, imtixaankii waynu baas garaynay, oqoonsigii baynu taagannahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo mucaaradka inaan dib loo celin oo aan arrintaa dhexda laga jebin waan ka codsanayaa. Halkana haddaynu nahay gobolka Saraar, waajibka ina saarana waxa weeye inaynaan ku milmin waxaa dunida ka dhacaya, inaynu waa gacalkeenna iyo meel iska taagno, inaynu la talino, inaynu kala qayb qaadano heshiiska, inay innaga aanaynan ku milmin, wixii wanaagsanna inaynu taageero, wax xun aynu hor joogsano baa waajib ina ku ah. Maanta wax allaale waxay u tahay toonna wax maanta inoo dhiman oo aynu nidhaahno halkaasaa ka dhiman, nabad hadday tahay, haddii ay tahay doorasho xalaala, hadday dhaqaale tahay, hadday difaac tahay, hadday nabadgelyada tahay, wax inoo dhiman ma jiraan, wax inoo dhiman ma jiraan. Halkaasaynu maanta taagannahay. Halkaa waxaynu ku talagelaynaa innaga iyo wixii inala mid hiba inaan halkaa aanayna ku dhaafin mashkaladdaa iyo imtixaankaas adhadina ka jebinaya. Xukuumadda iyo mucaaradka waxaan kula talinayaa isku noqda. Weligeeba Somaliland way isku noqon jirtay, waa dib bay isugu noqon jirtay, waa shiri jirtay, waxbay isla garan jirtay. Wixii aynu isla garan jiray ha loo wado. Nin kasta oo aqoon u leh ama siyaasadda u bisila ha loo yeedho. Reer Saraareedna waxaan leeyahay, sidaa aad isugu duuban tihiin idinka iyo badhasaabkiinu isugu duubnaada, meel iska wada taaga siyaasadda, ha ku milmina, dacaadaha iska ilaaliya. Waxaasaan idinkana idinkula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.